Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay hadda ku leeyihiin kulan xasaasi ah oo lagu horgeeyey xeerar ay madaxda maamul goboleedyadu muran ka keeneen. Shirka oo weli socda ayaa lagu soo warramayaa in sharciyadii la geeyey midkood la meelmariyey, kuwo kalena weli ay doodoodu dhiman tahay. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa si dhow la socday. Cabdiqani, maxaa ka socda Golaha Shacabka?
Maxamed Axmed, waad mahadsan tahay. Kulanka Golaha Shacabka oo maanta ah mid xasaasi ah marka loo fiiriyo kulamo hore, iyadoo la horgeeyey ajendayaal ay qayb ka tahay u codaynta xeerka lagu dhisayo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo musuq maasuqa oo dad badan ay horey u sheegeen in dib u dhigis lagu sameynayo lagana cagajiidayay. Sidoo kale warqadda shalay baarlamaanka lagu ballamiyey waxaa ku qornayd in akhrinta saddexaad la marsiinayo wax kabeddelka sharciga betroolka iyo ajendaha saddexaad oo ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka doorashooyinka. Marka loo fiiriyo labada xeer ee u dambeeya ee kan sharciga betroolka iyo sidoo kale midka doorashooyinka, ayay madaxda maamul goboleedyadu waxay ka qabeen dood badan oo ku aadan inaan wax la tashi ah lagala sameynin, islamarkaana xukuumaddu ay dedejinayso. Baarlamaanka markii kulanka uu furmay in ku dhowaad 160 xildhibaan ay xaadireen ayaa saacado un kadib ama daqiiqado markii baarlamaanka uu furnaa waxaa soo baxay warar sheegaya in la meelmariyey sharciga batroolka ee ay ku qornayd in akhrinta saddexaad la marsiinayo. Baarlamaanka markii xildhibaanada qaar aan la xiriiray waxay xaqiijiyeen in 150 xildhibaan tiro gaaraysa ay sharciga betroolka u codeeyeen, afar xildhibaanna ay diideen. Sharcigii amaba ajendihii ku qornaa in codaynta la marsiinayo sharciyeedka dhismaha guddiga musuq maasuqana dib loo dhigayo haatan ay ka doodeen. Xildhibaan Farxiye Muumin ayaa ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee hoolka ku sugan. Goor dhow ayaa iyadoo kulanka uu socdo aan waraysigan kooban la yeeshay.
Waxaa joogay 154 aan u maleynaa, adiga 150 qofooda ansixisay oo koromkii ah oo si ma aragtay gabalaana loo ansixiyey oo fiican. Sharcigan runtii waa sharci dalkeena anfacaayo, dadkeena anfacaayo, runtii loona baahan yahay in aan ka faa'iidaysano kheyraadka dalkeena ku jiro, midka ku jira carrada hoosteeda iyo midka yaallaba carrada korkeeda. Kheyraadkana runtii wuxuu ka mid yahay batroolka. Intaan nolosheena xasuusana waxaan wada ognahay in dhulkeena ay ka buuxaan shidaallo ama macdano kala duwan ay kala jirto, haddana ay gaaray waqtigii aan soo saaran lahayn, waqtigii aan ku anfici lahayn. Waxa kaloo jiro oo adduunka dhan ka jira waxay tahay in laga guuraayo shidaalkii oo loo guuraayo waxaa la yidhahda green energy la dhaho. Marka inta aan haysanaba waa wax ka yar 20 sano. Marka 20-kaa sano kheyraadka dalkeena inaan ka faa'iidaysano muhiim waaye. Waxaana aad iyo aad uga mahad celinaya runtii wasaaraddii soo diyaarisay kheyraadka baarlamaanka kheyraadka.
Waxaad ii sheegtaa ajendaha sida ku qornaa waxaa u horreysay in loo codeeyo hindis sharciyeedka dhismaha guddiga musuq maasuqa. Marka ma waxaa laga soo hormariyey wax kabeddelka sharciga batroolka oo la ansixiyey?
Maya, ajandaha sidaas loo noogugu yiilay, sababtoo waxa waaye kan kaleeto doodo dheerdheeraa la gelayaa, kana midaan kasoo doodnay oo diyaarsan buu ahaa. Xeer hoosaadkeenaana noo anfacayo inaan ka sameyno. Hadda sidaa maqlay sida baarlamaanka waxaa ka socda runtii doodii oo lasoo jeedinayo wax kabedelkii sharciyeedka guddigii musuq maasuqa oo muhiim isaga laftarkiisa noo ah.
Madow waxay ahayd xildhibaan Farxiye Muumin oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xeerkan haddaan si gaar ah usii eego ee maanta baarlamaanku uu meel mariyay ama Golaha Shacabka ay meel mariyeen ee betroolka ama xeerka shidaalka, muran badan ayaa ka taagan marka loo fiiriyo madaxda maamul goboleedyada oo wararka ka soo baxaya shirki Garowe ay sheegayeen waxyaabaha ay dhaliilsan yihiin ay qayb ka tahay qaybsiga khayraadka, gaar ahaan sharciga betroolka ee Golaha Shacabka la horgeeyey, islamarkaana madaxda qaar ay dalbadeen in xukuumaddu ay dib u soo celiso, laga wada tashado, kadib baarlamaanka la horgeeyo. Isla xeerkan dadka wax falanqeeya iyo siyaasiyiinta qaar ee dhaliilsan waxay xukuumadda ku eedeynayaan in ay dadejinayso, islamarkaana ay ahayd in la tashi badan dadweynaha iyo axsaabta iyo dadka intiis kale lagala sameeyo.
Ajendaha waxaa ku qoran in batroolku maanta uu marayo akhrintii saddexaad, taas ma laga boodo?
Guud ahaan xildhibaanada oo ilaa iminka qaarkood ay yihiin kuwa ku mashquulsan kulanka weli soconaya awgii, inta aan la hadlay waxay ii sheegayaan in la ansixiyey kulanka, aan yidhahdo sharciga la ansixiyey, halkii akhrinta saddexaadna ay noqotay in laga doodo, dood kooban laga yeeshay, kadibna la meelmariyey. Sida waa loo codeeyey, afar xildhibaan oo keliya ayaa diiday, in ka badan 150 xildhibaanna way ansixisay. Guddoonka baarlamaankana sida xildhibaanadu ay sheegayaanba wuxuu ku dhawaaqay in sharcigaasi uu yahay mid ansax ah. Haatanna waa laga gudbayoo doodda haatan soconaysa, Maxamedow, waxay ku aadan tahay u codaynta sharciga lagu dhisayo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Sidoo kale isla kulankan waxaa golaha hor yaalla xeer kale Oo ka mid ah kuwa dooda adag ay ka taagan tahay madaxda isku khilaafsan yihiin maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, waana midka doorashooyinka. Sidoo kale axsaabta siyaasadeed ayaa aad xeerkan u dhaliilsan.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayuu ahaa oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee xarunta Golaha Shacabka. Wixii gebagabada ka soo baxana waa aad maqli doontaan ama websiteka radiokulmiya.net ayaad ka heli kartaan wararka dhinaca gobolada, iyo haddii maamul goboleedyada oo arrintan dood ka qaba ay ka hadlaana waan idiin soo gudbin doonaa. Farxiyo.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta rag lagu eedeeyey in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ku riday xukunno dil ah, waxaana horey raggaasi dil ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday laba eedaysane oo la sheegay in qaraxyo iyo dilal kala duwan ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Go'aan qoraaleed ka soo baxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa lagu sheegay in eedaysanaha koowaad oo lagu magacaabo Canshuur Cismaan Abuukar Cumar uu garsoorka ka hor qirtay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab kana soo shaqeeyey qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin weeraro lagu fuliyey gawaari, isagoo qayb ka ahaa weeraro ay ka mid ahaayeen weerarkii 15-kii bishii 8 2017 degmada Hodan lagula beegsaday gaari haartoob langaruusel ah oo ay saarnaayeen hal qoys, uuna ku geeriyooday hal ruux kuna dhaawacmeen shan kale oo ka tirsanaa qoyskii saarnaa gaariga. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in eedaysanuhu qayb ka ahaa weerarkii lagu qaaday gaari saaruf ah oo marayay isgoyska Fiya Roma ee degmada Xamarweyne 27-kii bishii 9aad 2017 oo ay ku geeriyoodeen labadii ruux ee gaarigaasi saarnaa. Maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay in eedaysanuhu uu garsoorka u caddeeyey inuu ahaa sahmiyihii weerar iyo qaraxyo lagu qaaday 9-kii bishii 11aad 2018 hoteelka Saxafi. Maxkamadda ayaa sheegtay in eedaysane Canshuur ay ciidamada ammaanku soo qabteen kadib markii uu ka degay gaarigii labaad ee 22-kii bishii 12aad 2018 ku qarxay agagaarka Daljirka Daahsoon, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday laba ruux oo ka tirsanaa iskuulka Yaasiin Cusmaan. Dhanka kale, eedaysanaha labaad oo lagu magacaabo Maxamed Cali Borow Aadan ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay sheegtay inuu qirtay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada, isagoo sahmiyey qaraxii ka dhacay degmada Howlwadaag 2da bishii 9aad 2018. Sidoo kalena uu ka mid ahaa weerarkii lagu qaaday tiyaatarka qaranka 22-kii bishii 12aad 2018. Waxay sheegtay maxkamaddu inay ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen kadib markii uu ka degay gaarigii ku qarxay Taallada Daljirka Daahsoon. Maxkamadda ayaa sheegtay in labadaani eedaysane ay ka digeen gaari ay dhigeen agagaarka Daljirka Daahsoon, sidaasna ay ku qabteen ciidamada ammaanku intii ay wareysanayeen uu qarxay gaariga ay ka degeen, qaraxaasi oo sababay dhimashada saddex ruux oo laba ka mid ah ay ahaayeen macallimiin iskuul. Ugu dambayntii, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa waxay sheegtay in Canshuur Cusmaan Abuukar Cumar iyo Maxamed Cali Borow ay yihiin dembiilayaal gelay dembiyadii lagu soo oogay, islamarkaana ay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo ahay dil toogasho ah, kaasi oo ah qisaasta marxuumiintii ku geeriyooday qaraxyadii iyo weeraradii ay ka geysteen meelo kala duwan oo ka tirsan Muqdisho, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Sarreeye Guuto Liibaan Cali Yarow.
Mahadsanid Liban. Nin Soomaali ah oo ayaa waxa uu u taagan yahay inuu ka mid noqdo doorashada baarlamaanka Midowda Yurub oo dhowaan ka bilaabanaysa dalalka Midowda Yurub ku midaysan, waxaana uu ka tartamayaa waddanka Sweden, iyada oona doorashadaasna ay maalmaha soo socda bilaaban doonto. Shamis Xasan Haaruun ayaa faahfaahinaysa warkan.
Cabdulaahi Xasan Cabdulle oo ku magac dheer Cabdulaahi Dhaqaale, oo ah muwaadin Soomaaliyeed islamarkaasina ku nool dalka Sweden, ayaa waxa u taagan yahay inuu noqdo xubin ka tirsan baarlamanka Midowda Yurub. Waxa uu sheegay Cabdulaahi oo u sharxan xubinnimada baarlamanka dalkaasi Yurub inuu ka mid yahay xisbi lagu magacaabo Social Democracy, islamarkaasina isagu matalayo, isagoo sheegay inuu tartan ku yimi booska musharaxnimo ee uu taagan yahay, lagana soo dhex doortay 8 ka mid a 9 gobol ee uu soo tartamay. Waa kan Cabdulaahi oo u warramaya KNN, sharaxaadna ka bixiyey heerarkii uu soo maray.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Xasan, waxaana ku magac dheerahay Dhaqaale. Waxaan deganahay wadanka Sweden, waxaan ka deganahay gobolka Södermanland, waxaan deganahay magaalada la yidhaahdo Katrineholm. Waxaan ahay xildhibaan u sharxan xilka baarlamaanka Yurub, waxaana xilkaas uga sharxanahay xisbiga Social Demoqraadiga ee wadankan, kaas oo ah xisbiga ugu weyn ahna xisbiga haya talada wadankan. Sideedaba siyaasadda wadankan waxaan kusoo biiray sanadkii markuu ahaa 1996-dii. Wixii intaas ka dambeeyey siyaasadda wadankan ayaan ku jiray. Waxaan hayaa xilal badan oo kala duwan.
Oo aan ka hayo magaalada aan deganahay iyo gobolka intiisaba. Waxaa kaloo jirta in xisbigu iisoo bandhigay Oktoobar sanadkii hore inaan diyaar u ahay ama inaan diyaar u ahay inaan u tartamo xilkaas. Waxaana ku guulaystay inaan gobolka u matalo oon gobolka ayaan ka soo baxay.
Waxaa sidoo kale Cabdulaahi uu sheegay in haddii uu ku guulaysto xubinnimada Baarlamanka Midowga Yurub inuu wax badan ka bedeli doono arrinta cunsuriyadda iyo islaam nacaybka ka jira dalkaasi, gaar ahaan Soomaalida ku nool dalkaasi ayaa uu ka codsaday inay u ololeeyaan oo ay isaga doortaan, islamarkaasina uu sheegay inuu wax badan ka bedeli doono oo uuna u horseedi doono ay cadaalad helaan.
Waxyaalaha aan raba inaan wax ka qabto waxaa ka mid ah ka hortagga faquuqa ama cunsuriyadda Yurub kusoo biiraysa, taas oo naqatay wadanka dambe ee maanta ay ku ayaan ay xukuumadihii ka labaad, in suuqa shaqada ee Yurub uu noqdo mid dadka dhan u siman yihiin oo dadka dhan ka dhexeeyo, in la helo xuquuq siman oo ku saabsan dadka soo galootiga ah. Soomaalida iyo codayn karta waa Soomaalida Sweden degan iyo dadka baasaboorka Yurubka ah, Yurubiyanka haysta ee Sweden degan. Waxaan ka codsan lahaa dhammaantood inay baxaan, ay codeeyaan, ayna u codeeyaan ururka Social Demoqraatiga, ayna anigana ii codeeyaan shaksi ahaan, ay isku tallaab saaraan nambarkayga hortiisa oo ah nambarka 24aad.
Cabdulaahi Xasan ayaa haddii uu ku guulaysto ka mid noqoshada Baarlamanka Midowga Yurub ee ka kooban 287-ka dal, waxa uu noqon doonaa Soomaaligii ugu horreeyey ee xilkaasi qabta. Saamaynta Soomaalida ee dalalka caalamka ayaana ah mid sii kordhaysa.
Isku aadka tartanka dugsiyada Qur'aan akhriska ee idaacadda Kulmiye qabato bisha Ramadaan ayaa maanta la sameeyey, waxaana ku tartamaya 16 dugsi Qur'aan. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Waxaa xarunta dhexe ee shabakada warbaahinta Kulmiye lagu qabtay isku-aadka dugsiyada Qur'aanka Kariimka oo sanad walba bisha Ramadaan 15-keeda dambe ay qabato idaacadda Kulmiye, waxaana taabagelinaya sanadkan isbitaalka weyn ee Jasiira Hosbitaal. 16 dugsi qur'aan ayaa ka soo qayb galay qoratuurka loo sameynayay dugsiyada, waxayna ka kala socdeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Inta uu socdo tartanka waxaa ku tartamaya ardayda da'doodu ay tahay 15 iyo wixii ka yar. Sidoo kale ardayda matalaya dugsiyada qur-aanka gaarayana 16-ka dugsi ayaa si qaas ah ugu tartamaya 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta isbitaalka Jasiira sanadkanna taabagelinaya tartanka Qur-aanka Kariimka KNN ay qabanayso oo lagu magacaabo Axmed Cabdalla ayaa waxa uu sheegay in isbitaal ahaan ay aada ugu faraxsan yihiin inay taabageliyaan tartanka Qur-aanka Kariimka ah.
Anigoo ku hadlaya magaca isbitaalka Jasiira, isbitaalka caalamiga weyn, waxaa inoo farxad ah inaan sponsor gareyno brogaraamka musaabaqada Qur-aanka Kariimka. Waxaan loogu talagalay brograamka inaan ku dhiiragelino dhallinyarta qur-aanka baranaysa, sidoo kaleeto dadaalka ay macalimiinta sameynayaan sidoo kaleeto lagu dhiirageliyo. Muhiimadda koowaad oon u qabanay brograamkan saas waaye. Waxaana mahad leh oo Ilaahay ka suko u mahadinaynaa maamulka isbitaalka iyo Kulmiye Radio oo brograamkan suurageliyey. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarta ka qaybgalayso iyo macalimiinta iyo mashaayikhda culamada qabanaysa brograamka. Waxaan u rajaynaynaa guul wacan insha Allah haddii la yidhaahdo. Haa, sanadka noogu horreeya oon qabanayna waaye, laakiin waxaan rajaynaynaa inay noqotay say u bilaabatay oo ay hore u socoto insha Allah.
Sheekh Salaad Cantoob Xasan, kana mid ah guddiga tartanka, ayaa ka hadlaya inta dugsi ee qartuurka loo sameeyey iyo labada dugsi ee maanta lagu furayo tartanka.
Waxaan maanta xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye aan ku marti qaadnay dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah oo ka kooban 16 dugsi, kuwaasoo ka qaybgeli doona tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu qaban doono idaacadda Kulmiye uu taabagelinayo Jaziira Hosbital. Waxaan u sameynay qoryotuurkii guruubyada iyo qoryotuurka isku aadka. Waxaan u qaybinay afar gruub oo group A, group B, group C, group D, ama gruubka koowaad, gruubka labaad, gruubka saddexaad, gruubka afaraad. Waxaa lagu bilaabi doonaa group A, madrasada Cabdulaahi bin Mascuud iyo madrasada Alhidaaya. Maalinta ku xigto waxaa is arki doona oo tartanka ku ballansan madrasada Alnujuum iyo madrasada Ansaarudiin.
Qaar ka mid ah macallimiintii ka soo qayb gashay kulanka ayaa iyagana qoratuurka kadib cabiray daroonkooda, waana kuwan iyagoo hadlaya.